Soomaaliya meeshan hadal ma yaalla, waa aragtaan masiibada meeshan ka taagan.
Maryan Cali Cabdirashiid baa lay dhahaa. Qashoobkaana dhex degannahay. Afar canuur baa haystaa, saddex gab.
Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso. Cadow Ilaah kaa qabto.
Maxaad u ooyeysa?
Waxaad ii qabta dad kale iima qaban, maxaan faarido. Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso. Walaal, waxaad jecesha Ilaahay kuu saalamo.
Maanta meesha waa lagaa qaadayaa, guri baa lagu geenayaa, xerada lagu dhex dejinayaa. Bal dareenkaaga?
Alxamdulilah, meesha hadda liiga bixina neeftaa ugu soo noqon lahayd. Ilaaha mahad iskale, walaalahey muslimiinta Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay meesha dumar iga bixiya, Ilaahay iguma soo celiyo. Waa kuu duceeyey Maxamed Baari tacaala, si qalbi ahaan ugugu duceey. Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso. Cadow Ilaah kaa qabto.
Maxaad u ooyeysa?
Waxaad ii qabta dad kale iima qaban, maxaan faarido. Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso. Walaal, waxaad jecesha Ilaahay kuu saalamo.
Okay, shalay xilligan oo kale anigii ayadaba waxaan la ilmeynaynay murugada iyo nolosha silaca leh ee taalla meeshan taalla walaasheen. Maantana waxay la oynaysaa saacadda saacaddeeda kaleeto farxad inaan meesha ka rarayno, inaan qaadayno, in meel la geynhayo. Falilaahi alxamdu, waa arrin farxad leh, waa arrin runtii guul ah in bulshada Soomaaliyeed ee danqashada bini'aadanimo iyo naxariista leh ay reerkii qashinka dhex deganaa hooyadii iyo carruurteeda maanta ay ka qaadahayaan oo la dhex deg mid ka mid a xaafadaha la geynhayo, oo runtii raashin iyo gogol iyo wax kastaba aanu hayno. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin xifdiyo. Hooyadii maanta runtii ani waan faraxsanahay, iyadana way faraxsan tahay, idinkana waad faraxsantihiin. Shalay iyo maanta waa 2 maalmood oo isku xiga, laakiin way ku kala duwan yihiin.
Way kala duwan. Maanta maalin iga farxad badan ma arkin. Alxamdulilah, shukr. Ilaah mahad iska.
Adigii carruurtaada.
Ilaahay Muslimkeena walaaltin u alxamdulilah.
Adigii carruurtaada.
Haa, alxamdulilah, meel fiican aa nala wadaa maanta.
Qashin qubkan insha Allah waa marka ugu dambeysay.
Waa ka reesanaynaa, maasha Allah.
8 bilood baa meesha ku nooleed.
8 bilood baan deganaa meeshan, haa.
Haye. Ha, insha Allah. Xalay iyo saaka waa cashayseen?
Haa, maasha Allah, waa casheena. Saaka waa quraacan, xal waa casheena, alxamdulilah, shukr.
Saaka dad badan baa ku imaaday muslimiina, baabuur hayadii xitaa way imaadeen. Ma la isdhihi karaa maaragtay aad baa lagaaga danqaday?
Haa, saa intuu soo degay weli qof iima imaanin shalay ilaa maanta maayina.
Sadar muuqda su'aal ka dhan waad aragtaan, hooyadii way faraxsan tahay. Waan tegaynaa xaafadahan, aadaynaa mid ka mid a xaafadaha oo amni ah, oo gogol leh, oo guri leh, oo aad u fiican. Hawsheedina waan sii wadi doonaa in caruurta waxbarasho la geeyo, in dhar loo iibiyo. Iyada hadda xijaabka ay qabto intuu ka dilaacsan yahay, dhar ma haysato, iyo caruurta way iska qaawan yihiin. Allah idin barakeeyo Soomaaliyey. Waxaan u mahad celinayaa si gaara saaxiibkay walaalkay Aadan Murtiile oo min bilow ilaa dhammaad hawsha nala taagan oo kaamarada noo duubaya, gurmadka qayb weyn kaga jira. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyaro Soomaaliyeed iyo hay'ado imaaday oo saaka meeshan qiime.
Allaahuma laka alxamd walaka ashukr. Gabadhaas maalin horaan idiin soo gudbinay, waad arkayseenoo hooyo Soomaaliyeed oo duruufaysan, carruur yareera haysata oo qashin qub kor taagan, qashinka urursanaysa yay ahayd. Xitaa wariyihii wax ka duubay ilmadu ceshan waayo. Alxamdulilah, mararka qaar waxaan ku xamdinaa Allah subxaana wa tacaala naga dhigay mataqaanaa muslim, naga dhigay Soomaali isku gurmanaysa. Marka qaar waxaa dhihi muxuu Ilaahay Soomaali kaaga dhigay markaa aragto qaabkay u dhaqmayaan iyadana, laakiin dhankan wanaaggaan ka fiirin, alxamdulilah. Hooyadaas markii arrinteeda lasoo gudbiyey oo dawada dhacday iyo cuntada dhacday iyo juuska dhacay ay ka urursanayeen qashinqofka korkiisa, oo wiilkaas wariyaha Maxamed Baaruud khayr laha siiye intuu u tegey uu la ilmeeyey, ka soo duubay muuqaalka, u gudbiyey ummaddii, markiiba jawaab deg dega laga bixiyey. Guri baa hadda la dejiyey oo ay degeen, nolol alxamdulilah qurux badan hadda u bilaabanaysa. Ilahay baa usoo diray. Ma og tahay sidiisaba ciidanka Ilaahay ma taqaanid.
Qofka waxaa dhici karta in Ilaahay intuu baryo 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 u dhaho, war maxaa lagu ajiibi la'yahay? Gabadha inay Ilaahay in badan bariday oo ay leedahay, war maxaa dhacay, maxaa lagu ajiibi la'yahay? Haa, because xilligii aqbalkaa ma taqaannaa dhinaa. Ninkan baa loo soo diray, muuqaal buu ka duubay, bulshaduna way gurmatay. Waa ciidan Ilaahay, Ilahay baa soo diray, waa loo gurmaday. Welina gurmadkii ma taqaannaa kow ma jooga, ugu socdaa. Waxa loo baahan yahay waxaa weeye in gabadhaas ay bara ay hesho meelay degaan, iyada carruurteeda inay helaan meelay degaan. Markay helaan waa inay haddana helaan wixii meesha lagu dhisi lahaa iyo wixii la dhigi lahaa guriga iyo wixii ku noolaan lahaayeenba. Waa intii guri intii loo gado boos la dejiyo, aynan waxba ku haysanin gudihiis, waa dhibaato soo haddana waa isla gaajadii. Waa inay helaan marka meel meherada iyo wixii la mide oo u shaqaynayso, ay ka ganacsanayaan oo ay wax ka soo saaranayaan inay helaan. Kolley shaqo fiican baa yaa u socoto. Wiilkaas Maxamed Baaruudna khayr Allah siiya, mataan uu garab istaagay. Ummadda Soomaaliya mataan way u soo gurmadeen, laakiin gurmadkii kow ma joogo, kow ma joogo. Hawsha halkaa ka sii wad. Nambarka waa midka shaashadda ka muuqdo arkaysani. Ninkaas wixii aad haysaan ku tara oo u dira si reerkaa mataqaana u gaarsiiyo masaakiinta ee dhiban.